41 caruur agoomana oo laba ka mida maalmo ka hor dhashay, kan ugu weynna uu jiro 13 ilaa iyo 14 sano iyo 10 xaas ayay ifka uga tageen. Lix ruux culimo ahaa oo 14-kii Seteembar ee 2020 ku dhintay qarax miino dhulka lagu aasay inta u dhexaysa deegaanka Aboore iyo Teed oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool oo Al-Shabaab halkaasi ku aasay. Caruurtan rajada aabbayaashooda xaqdarada lagu dilay wax xoolaa loogama tagin. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo murugada la qaybsanaysa ehelada ay ka tageen culimada qaariul qur-aanka ahayd ayaa waxa ay guryahooda ku yaala deegaanka Banjanaay ku booqatay xaasaska iyo caruurta agoonta si ay ugu kuurgasho xaalada dhabta ay ku nool yihiin iyo rajadooda mustaqbalka ay ku haminayaan. Qaar ka mid ah caruurta agoonta oo aan la kulannay iyo hooyooyinkooda ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba ka codsaday inay kafaala qaadaan barbaarintooda iyo waxbarashadooda.
Awlaadinganayda dhaladeena agoongayna intii walbarashadayna nana kaalmay fadaan.
Toma Muhammad Kamid liunigana walbarasho fadaan, inti wal ninka kaalmayn fadaan.
Xamay Xasan Adeere ini oo owlaadan ilaahagii abuurday awsho nafsu maarna wal qobdo maarna walbarasho leen qobdo iyo fada.
Magacay Kalsooma Yuusuf Saafilere. Ogoongnagi horo qabni, hatana ogoongana ninku tabi. Hoolo dhaaheer na maqabna, gi horoon hool wiinba maqabna. Hatan Ilaahay mahadle, ogoonga nasiibkayna nagati anti wal barasho i wal la'aam nolol ena nin weydiyon fadfan.
Sheekh Mursal Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada gobolka Bakool ayaa ka hadlay darajada lagu gaarayo kafaalaqaadka caruurta agoonta.
Weliba macnaha muslimiinta anka baaqana inay dadkiyo ciyaalkaas leen damqadu oo macnaha walbarashadii la damaana qaada, guryaal la damaana qaada, lan allaala wali Ilaahay ha ku qaado karo oo Ilaahay inka dhawaadawna in macnaha ciyaalkaas laka kaaba.
Qoysaskan ka kooban 51 ruux waxay ku nool yihiin tuulo Xudur u jirta 14 kilomitir. Ganacsi ma lahan, xoolo ma dhaqdaan ee waa beeraley xoogsataa oo muruqooda maala. Waxay hiil iyo hooba uga baahan yihiin ummadda muslimka, gaar ahaan dadka caawiya caruurta aqoonta.